Eedeysanaha shaqadii koowaad oo u qabto Cabdiyare waxay ahayd qof ayuu u soo diray, qofkaasoo argixisada ka tirsan oo laga haayo xagga taranka cillad ka haysatay. Wuxuu geeyey isbitaalka Kalkaal. Kadib waxaa loo sheegay maalin kale soo laabaa la yidhi, waa la belamiyey, wuu soo laabtay. Haddana waxaa la yidhi qofkan wuxuu u baahan yahay qalliin.
Markii la qalanaa xaafad oo suuq xoolaha la geeyey.
Yaa geeyey xaafadda?
Xaafadda markii horeeta anaa geeyey, kabacdina isagaa tegay.
Eedeysanaha labaad waa Bile Axmed Salaad Cabdulle ama Cabdulaahi Bile lagu naaneyso. 2023 bishii Maarso ayaa waxaa la soo xiriiray dhagarqabe lagu magacaabo Cabdi Axmed Maxamed oo loo yaqaano Cabdiyare iyo Cabdimaalik, oo argixisada u qaabilsan qaybta caafimaadka. Wuxuu u soo diray marka hore wiil 8 jir ah oo asaga u dhalay iyo gabar 6 jir ah si uu u geeyo isbitaal. Isbitaalka Kalkaaloo geeyey, waa la daaweeyey, wuu u celiyey. Shaqadaas markii uu qabtay eedeysanaha wax shabaabnimo ah markaa looma sheegin, keliya ilmihiisa loo soo dirsaday, wuu celiyey. May haddana 2023, Maarso, Abril waa la joogay, May ayaa lagu soo laabtay. Si toosaa loola hadlay oo la yidhi xubin shabaab ka mid ah inaad noqoto ayaan rabnaa, inaad nala shaqeysaan rabnaa, bishiina $50 ku siinaynaa. Waa lagu tashkiiliyey, waxaana ku tashkiilinaya Cabdiyare oo ahaa ninkii marka koowaad u soo diray wiilkiisa iyo gabadhiisa. Shaqooyinka aad qabanaysid shaqo oo jabhadna ma qabanaysid, wax dilna kuma dhehna, babatuurna kuma dhehna, qofkaa kuu soo dirna la isbitaal loo geey. Isagana markaas Bile marka hore tagsiiloo ahaa, dhowr baabuur oo isku bedela xataa oo tagsiilnimada, kadib hoosoo usii dallacay, bajaaj loo noqday. Eedeysanaha shaqadii koowaad oo u qabto Cabdiyare waxay ahayd qof ayuu u soo diray, qofkaasoo argixisada ka tirsan oo laga haayo xagga taranka cillad ka haysatay. Wuxuu geeyey isbitaalka Kalkaal. Kadib waxaa loo sheegay maalin kale soo laabaa la yidhi, waa la belamiyey, wuu soo laabtay. Haddana waxaa la yidhi qofkan wuxuu u baahan yahay qalliin. Cabdiyare wuxuu ku yidhi ninkaas iska soo celi. Wuu iska celiyey ninkaas, lama daaweyn, waxba looma qaban. Nin labaad ayaa loo soo diray May haddana isla sanadkaas 2023. Wuxuu geeyey isbitaalka Dalmar. Eedeysanaha waa la belamiyey oo dhakhtarka ayaa loo belamiyey, Doctor Dalmar. Wuxuu geeyey markii waktigii lagu balamiy biriyo kalea dhakhtarka lagu balminayo, wuu qaaday, wuxuu geeyey guri Dayniile ku yaalo ayaan idigneed oo kooxda argixisada gabaad u ahayd. Maalinka labaad ayuu ku soo celiyey dhakhtarka, wuxuu u sameeyey baaritaan iyo daaweyn, kadibna dib ayuu u celiyey Bile. Afgoy ku celiyey, Ex Control Afgoy ka soo qaadaya dadkan. Shaqadii saddexaad waxay ahayd 2023 bartamaheeda, shaksi ayuu ka soo qaaday Ex Control, wuxuu geeyey isbitaalka Dalmar. Waxaa loo sameeyey baaritaano cudurrada guud ah iyo baaritaan ENT ah, kadibna waxaa lagu sameeyey daaweyn. Halkaas ayuu haddana markii daaweynta loo sameeyey dib uu u celiyey. Qofkan muusan geenin gurigii, sugitaanna maysa dhicin, dhakhtarka horoo ka helay. Shaqadii afraad ee eedeysanaha uu qabto waxay ahayd 2024, wuxuu shaksi argixisada ka tirsan ka soo qaaday Ex Control Afgooye, wuxuuna u geeyey isbitaalka Shiine, wuxuuna la kulansiiyey Doctor Maxamed Cali oo isbitaalka ka shaqeeyay. Wuxuu ka dhageystay xaaladihiisa caafimaad, wuxuuna dhakhtarka ku amray inuu Kalkaal soo marsiiyo bukaankan. Kadibna wuxuu geeyey Kalkaal isagoo la kulansiiyey dhakhtarkii ajnabiga ahaa ee u qaabilsanaa taranka. Dhagarqabahaas waxaa laga hayay xagga taranka, waxaana loo sameeyey baaritaano iyo daaweyn, wuxuuna geeyey guri ku yaalla degmada Hiliwaa oo eedeysanad ayaan ay u kirisneyd, oo ah gurigii ay Xaliima iska leedahay. Maalmo kadib ayuu dib ugu soo celiyey isbitaalkii, waana la fasaxay eedeysanaha. Waa shaqada afraad taas. Shaqadii shanaad waxaa lagu amray inuu tago isbitaalka Shiine, halkaasoo uu joogo Cabdulqaadir, waa magaca afgarashada ee Cabdiwahaab, kaasoo qalliin meeshaasi looga sameyn lahaa ku balansanaa. Waxaa lagu amray inuu la soo heshiiyo isbitaalka qarashka lagu qalaayo, uu ka soo gorgoriyo oo kala heshiiyo. Wuu tagay Bile, Cabdiqaadir ayuu sidii kula wareegay. Qofka uu kala wareegayo xataa lama tusinaayo oo la wareegaya la yidhi ninkaas wuu la wareegay, Qofuu kala wareegay $1,500 uu kula heshiiyey. Kadibna lacagtii waxaa u soo diray Cabdiyare, asaga ayaana shubay eedeysanaha. Warqaddii uu ku shubay rajbuutada ahaydna waa tusaa maxkamadda. Kadib markii qalliinka lagu sameeyey, subaxii dambe usoo laabtay. Habeenkii meeshoo la seexiyey, subaxii dambe usoo laabtay, wuu qaaday, wuxuu geeyey guriga Ayaan oo argixisada gabaad siisa. Halkaas asagoo joogo ayaa eedeysanaha si iskiisa usoo baxay Cabdiqaadir Cabdiwahaab, eedeysanaha koowaad la yidhahdo Cabdiwahaab, magaciisa afgarashadana ay tahay Cabdiqaadir, isagoo lunsan oo isbitaalka Kalkaal ay eriyadeeda wareegayo, lunsan oo suuqa xoolahana ku laaban la, ayuu wuxuu wargeliyey amiirkiisa ama horjoogihiisa Cabdiyare. Cabdiyare ayaa wuxuu soo wacay Bile oo ku yidhi: "War ninka waa lunsan yahay, orod tage, qaad ee guriga gey, guriga amniga ahaa gey." Wuu soo baxay eedeysana Bile, wuxuu u yimid eedeysanahan oo lunsan. Halkaas ayaa lagu wada qabtay horta labada eedeysane oo in badan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku daba jireen. Warqaddaani waa warqaddii lacagta uu ku shubay Bile isbitaalka Al Ixsaan. Soo qabashada eedeysanaha waa 14-kii Julaay 2025. Eedeysana Bile waa inta hadda aan sheegay. Wuxuu taagan yahay qofkaasi taagan oo madaxa u duubani waa Cabdiqaadir. Waxaa sawirka ka qaaday waa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Markaani waxaa u yimid Bile. Mar alla markii bajaajka uu fulo, waa laisku wada qabtay labada eedeysane. Bajaajtaas waa bajaajka uu wato Bile. Shaksigaani oo ah eedeysanaha koowaad Cabdiqaadir oo lagu daba jiray, sawiro badan ayaa jiro oo maxkamadda usoo gudbin doono oo inta lagu daba jirayba laga qaadayay. Halkaas waxa taagan ee madaxa u duubanaya ninka kale la taagan waa Cabdiqaadir. Markaan isbitaalka ayuu ku jiraa. Intaas waa lagu daba jiray, sawiraa laga qaadayay.
Ninkaan nin anugu aan ugu ogaa inuu nin shacabay oo shaqaystaa igu soo xiray.
Haye.
Ninkaasaa igu soo xiray ninkaan.
Muxuu ku dhahay?
Wiil oo seedigay aan kugu soo xiraa, waa xanuunsan yahay, isbitaalgey, dhegtaasaa laga qalayaa, xaaladiisa la soco. Intaas keliya eed waxuu igu soo xiray. Isbitaalkii markii la geeyey, isagoo warqadihii caafimaadka wataan u tegey oo macnaha warqadihii baaritaanka wata. Isbitaalka lagu qalana waa Doctor Shino Alixsaan aan yidhaha.
Intee laga qalay?
Dhegta.
Kadib?
Markii la qalana xaafad oo suuq xoolaha la geeyey.
Yaa geeyey xaafadda?
Xaafadda markii horeeta anaa geeyey, kabacdina isagaa tegey.
See isugu xirta marka xaafaddaas? Yaa adaa kireeyey miya? Adaa kireystay?
May, anu ma kirin, shuqulna kuma lihi.
Soo ninka adiga laguma soo xirno, ma daaweyneynin?
Aniga ninka igu soo xiray nin shacaba markiisii horeba u aqaana inuu yahay, maba ogeynba inuu nin shabaaba yahay.
Guriga koowaad oo marka hore adiga aad geysid, maxaa u geynay haddaad adiga kireey? Yaa kireeyey?
Maba kirinba asaga, waa gurigu ka yimidba soo maaha asagu oo uu joogaba. Markii isbitaalka lagu qolay oo la celiyey oo isbitaalka waa u caafimaado, isbitaalka yidhi hala bixiyo, suuqa xoolahan tagnay, mootaan ku geeyey. Gabadhan hadda la sheegaha iga wadat gurigan, anugu maana arag, waana ka soo laabta aniga.
Marka meeqa lacagaa ka bixisay oo dhib kuusoo diray?
Lacagta lagu qalo waa 1500.
Aa lagu qalay?
Haa.
Marka adaa bixiyey miya?
Ma bixinin, ninkii seedi wiilka yarkay ila dhasho oo ganacsadaha ayaa lacagta soo diray.
Magicii ninkaas?
Cabdi Axmed.
Cabdi Axmed?
Maxamuud, Cabdi Axmed Maxamuud aa la yidhaha.
Ninka oo lacagta kuu soo diray?
Haa.
Ganacsadihii keen haddii lagu dhaha, ma keeni kartaa? Ma wici kartaa?
Yaa.
Ninka kugu soo xiray oo ninkan dawi ku dhahay, haddii wac la dhaha, ma wici kartaa?
Ha.
Muxuu maaha?
Anugu sidiisa horta waxaan ku ogaa Kismaayaan ku ogaay oo wuxuu ka guuray Xamar 2009-kii, ganacsi oo Kismaayo ka furtay, ganacsigaasaan ku ogaa anugu, nimankanba uma ogeynba.
Muxuu ka ganacsan jiray?
Carwooyin iyo waxaasuu leeyahay.
Ganacsadihii ma keeni kartaa, ma wici kartaa?
Iyo dee nin Kismaayo jira haddii la waco waa imaanaha isla, laakiin hadda maanta ii suurtageli maya inaan keeno.
Marka adiga Shabaab ma ka tirsanta?
Maya, anuu nin shacab ah, anuu shabaab maaha.
Maxaa qabataa adi?
Anuu waxaan ahay mootaale.
Bajaajle?
Haa.
Yaa kuu gada mootada?
Anaa gatay.
Intee ka keentay lacagta?
Waa shaqaysta.
Maxaa ka shaqaysa macnaha manafasiis? Intee ka keentay lacagta?
Anuu intay aan shaqaysanayo anaa gata mootada, waa xoolahaygii, waa milkigaygii, anaa iskale. Dhowr tan maahan, dhowr xabo oo kale aan lahaay, haddana hal xaba ii taalo oo ii shaqaysa.
Ma ganacsadaha kuu gada?
Maya, anaa gata.
Meeqa qofooda oo kugu soo xiray Cabdi?
Cabdi laba shaksi bis.
Oo ka horreysay kan?
Maya, isagaa ku labaa.
Kan iyo ku kale kugu soo xiray?
Wiil isagoo u dhalay iyo ninkan wa.
Oo kugu soo xiray?
Haa.
Wiilkiis aawa, hadda u joogaa?
Waa u baxa, waa caafimaado u baxa.
Isla gurigan maa geysay oo hadda degnaa ninkan?
Maya, guriga in la geeyo waa ka baxay.
Adi halkee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay gobol Galgaduud, Dhuusmareeb.
Ninka oo maqano kusoo waca qaraabaa tihin miya?
Qaraabaan ahaa.
Ninkan hadda uu kusoo diray qaraaba maa tihin, ninkan agtaada fadhiyo?
Maya.
Ma weydiisin ninkan meeshuu ka yimid?
Wuxuu yidhi waa ilmeyga abtigood, si uu igu jawaabay.
Ma weydiisin meeshuu ka yimid ninkan?
Midkaana?
Haa.
May, ma aana weydiin.
Lacagta oo kusoo diri jiray maxay tahay?
Lacagtaas aniga ninkaas wax lacag uu ii soo dira haba yaraatee maba jirtaba, bataataba maba jirtaba. Lacag oo ninkan lacagtiisa waxaan ahayn oo ninkaas oo ii soo diray ma jirto.
Lacagaha oo shanta bil ah mishaar ahaan u qaadanaysay amba kaarkaar ahaan u qaadanaysay ma jirta mi?
Maya.
Nin shaqaysta hataa shaqadaada markaa lugoysid oo mootadaada mooto in la waday ay shaqada ku imaataa, soo maa?
Maya, hadde wixii kiraa oo mooto lagu kireeyey meesha la geynayo, adiga waa taqaanaa hadda degmadan aan joogno oo kale ama degmada kale markii la geynayo inta ku baxaysa qofku waa yaqaanaa, ama $3 ama $4 oo kaleeto qofku waa dareemaya. Laakiin wax mushaara weligay kama qaadan, mana ka arag.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.